Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqe, SSTV iyo Jigjiga Cable. Barnaamijka sidii caadiga ahayd Babareelka Case ayaa inoo soo gudbiya oo inoogu soo ururiya ama inoogu soo bandhiga wararkii ugu dambeysay, ugu dambeeyey aan idhaahdo, ee guud ahaan bageyiga Soomaalida, gaar ahaana inta badan meelaha ay ka jiraan dhacdooyinka markaasi ku cusub dhagaha ummadda Soomaaliyeed ayuu inoogu soo bandhigaa wariya Barreelka Case oo barbarkayga midig fadhiya. Soo dhawo, Barreelka Case.
Waa mahadsantaha Nuur, aan dhowe daawadayaashan waan
Aan ku bilowno qodobka ugu horeeya maanta barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa. Waa xiisad ka taagan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Maxaa u dambeeya Baardheere?
Aad u mahadsantahay Nuur. Haddii aan ku horeyno qodobkaasi, xiisada ka taagan magaalada Baardheere iyo xiisadaasi waxay tahay iyo waxay sal ku hayso, waxaan ogeyn in muddahaba gobolka Gedo in uu saameeyey khilaafkii dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo ka dhashay doorashadii 22-kii bishii Agasti ee madaxweynaha Jubbaland dib loogu doortay, taasoo dowladda federaalkana ay kasoo horjeesatay. Waxaan ogeyn maalmo dhaweyto ama dhowr isbuuc ka hor in oo hadda muddo bil ku dhowaadaha in gobolka Gedo in badan oo kamid ah dowladdu gacanta ku dhigtay, oo ciidankii maamulka Jubbaland qeybo badan oo kamid ah ay dhanka dowladda ay u wareegeen, halka guddoomiyaashii degmooyinka Luuq, Beled Xaawo iyo Dalon iyagana dhanka dowladda ay u janjeersadeen kadib markii xagga Etoobiya, gudaha Etoobiya la geeyey. Xiisadda hadda maalin dhaweyto intii madaxweynaha Jubbaland uu magaalada Nairobi ku sugnaa, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, xilligaasina ahaa kusimaha madaxweynaha, wuxuu magacaabay dhowr guddoomiye oo degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo.
Oo dabcan kuwii ay dowladdu haysatee.
Oo kuwii lagu bedelayay dabcan, maadaama kuwa kale dowladda dhankeeda ay aadeen, kuwan macnaha boosaskii kuwa ay ka tageen ee dhanka Jubbaland ama ay ka baxeen inay buuxiyaan. Degmada Baardheere ayaa ka mid ah deegaanada loo magacaabay maamulka. Degmada Baardheere marka shalay waxaa gaaray guddoomiyihii dhowaan dabcan ay Jubbaland ay magacaawday oo lagu magacaabay Ismaaciil Sheekh Cabdi Qodax.
cusba
Ismaaciil marka shalay markuu gaaray, xiisad baa halkaasi ka dhalatay. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey marka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo, Sheekh Qaadi nin la dhaho yaa halkaasi kusoo dhaweeyey.
Waa gobolka Gedo ninka macnaha gudoomiye ku-xigeenka.
Ku-xigeenka labaad weeye. Marka Sheekh Qaadi isaga dabcan dhanka maamulka Jubbaland u janjeeraa.
Yuu ka
Marka guddoomiyihii Baardheere loo magacaabay buu soo dhaweeyey. Taa marka xiisad bay dhalisay. Baardheere marka waxaa ku sugan maamulka Jubbaland ciidankiisii oo dhinac aha iyo ciidanka dowladda iyo kuwa Etoobiya oo isgarabsanaya. Taa marka waxay dhalisay muran badan oo dowladda ay maaragtay amar ku bixiso in lasoo xiro Sheekh Qaadi oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ah, maadaama guddoomiyihii ay soo magacowday Jubbaland uu isagu soo dhaweeyey. Xiisad baa hadda taagan. Waxaa leeyahay xaaladda way kacsan tahay, dowladdu waxay amar ku bixisay Sheekh Qaadi in lasoo xiro oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Gedo ah, sababta uu usoo dhaweeyey baa lagu haystaa guddoomiyihii Jubbaland ay soo magacowday. Marka waxaa moodaa xiisadda u dhaxaysa Jubbaland iyo maaragtay dowladda federaalka weli in ay sii xoogeysanayso oo maalinba maalinta ka dambeysa, gaar ahaan weliba gobolka Gedo hadda meesha aadka la isugu hayo ee ay tahay oo weliba aad moodo inuu xudun u yahay khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Marka xiisadaasi weli way taagan tahay. Ciidanka Jubbaland oo dhinacaana meesha ku sugan yihiin, kuwii dowladda iyo kuwa Etoobiya isgarabsanayana meesha way ku sugan yihiin. Marka kuwa Etoobiya inta badan waxaa adeegsanaya dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo inta badan iyagu kasoo horjeeda Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay. Marka xaaladaasi ayaa Baardheere ka taagan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax isku dhac aha ama maaragtay cid hadda loo soo qabtay arrintaasi, laakiin waxaa moodaa in ay jirto cabsi ah in labada dhinac uu iska horimaad uu dhex maro ku aadan khilaafkan ama salka ku haysa khilaafka dowladda iyo maamulka Jubbaland u dhexaysa. Marka xaaladaas ayaa gobolka Baardheere ka jirta. Dhinacan degmooyinka Luuq, Doolow iyo Badaxa iyagana maamuladii ay Jubbaland dhowaan magacowday weli maysan gaarin. Haddii ay u suurta gashay in ay gaaraan, cabsi waxaa laga qabaa iyagana inuu isku dhac uu ka dhaco oo maaragtay taageerayaasha labada dhinac, kuwa maamulka Jubbaland taageersan iyo kuwa dowladda taageersan, ay isku dhacaan, ciidankiina meesha ay joogaan oo labada dhinac kala tirsan. Marka waxaa moodaa gobolka Gedo weli xiisadiisa inaysan dib u dhicin. Arrinta ugu weynna salka ay ku haysan ay tahay khilaafka doorashadii Jubbaland ka dhashay ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maaragtay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Weliba inta badan khilaafkan marka aad sii fiirsa wuxuu salka ku hayaa waa laba ruuxba inta badan aada isu haysa.
Axmed iyo Farmaajo.
Inkastoo wax kasta ha inkastoo dee uu saameyn Labada dhinacba ku yeeshay oo inta Axmed taageersana maamulkiisa ahaa dee dabcan ay dowladda federaalka ay kasoo horjeedaan, inta madaxweyne Farmaajo taageersanna ayagana maamulka Jubbaland kasoo horjeedaan. Haddana waxaa moodaa labada shakhsi ee khilaafka ugu weyn oo u dhexeeyo in ay tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Taas marka oo ahayd dabcan car doorashada soo gal iyo car ana soo gelin. Marka waxaa moodaa weli khilaafka inuu taagan yahay, gobolka Gadana inuu xudun u yahay khilaafka, welina meelaha ugu badanta khilaafka uu ka jira uu yahay gobolka Gedo ee laysku hayo labada dhinac ay isku hayaan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Ilka Casow. Dabcan Baar Dheere xiisadaasi uu sheegay baa ka jirta. Waxaan rajeyneynaa wax walba in wanaagga uu ku dhammaan doono, inkasta oo aada moodo in xaaladdu ay marba sii xumaanayso oo maaragtay dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliyada la rabay inay wax isu soo dhaweyso, waxoogaa aada moodo wax aan meeqaamkeeda ahayn ay inta badan ay ka fikirayso. Maamulka Jubbalandna maaragtay inkasta oo aan rumaysnahay in arrimahan bal wixii doorasho laysa soo mari kara laysa soo mari, laakiin hadda in gobolladii la kala furfuro oo dadkii maaragtay guddoomiye degmayaal iyo waxaas, waxaan isleeyahay waa lagaga gardaran yahay. Marka dowladda federaalku inay guddoomiye degmayaal iyo maaragtay dad hoose inay ku laabato oo iyadoo aan heerkeediiba ahayn waa waxyaabaha aada u khaldan weeye. Maaragtay aan uusan garawsho ku helaynin, ciddii ugu garaabaysana waa cid dulmi ugu garaabaysa weeye, sababtoo ah cidna kuma haysato xuduud iyo maaragtay lacaga iyo maaliyad iyo waxyaabihii noocaas ah ee waaweynaa ee dowladda dhexe lahayd. Dabcan meeshan ma yaalaan oo layskuma hayo. Waxaa laysku haya waxaa weeye waa hadda waa guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, waxyaabaha maaragtay ay dowladda caydhsanayso.
Aad iyo aad.
Marka waxaasna waxaan isleeyahay waa wuxuun creditkeeda hoos u dhigaya. Insha Allahu in wanaag laga gaari doonaan rajaynayna. Waayahay, aan ka gudubno. Ilka Casow, aad baad mahadsan tahay. Dhinacaas iyo Galgaduud baan aadaynaa. Maxaa ka cusub Galgaduud?
Galgaduud maaha markii ugu horreysay oo dagaalo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska iyo maleeshiya dhankan Soomaaliya ah uu ka dhaco. Horey marar badan bay dagaallo uga dhaceen xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalo dad badan ay ku dhinteen ay ka dhaceen, kuwaasi oo u dhexeeya ciidanka Liyu Booliska dowladyaanka Soomaalida iyo maleeshiya dhanka Soomaaliya ee xuduudda ku sugnayd. Maalmo dhaweyta dagaalaha halkaasi ka dhacay oo weliba maxaabiist lagu kala qabsaday, dadna ay ku dhinteen oo khasaare dhimasho iyo dhaawac bale labadaba dhinaca soo kala gaaray. Deegaanadaasi hadda wararkana soo gaaraya waxay sheegayaan in ay soo gaareen ciidan ka yimaadee dhanka dowladyaanka Soomaalida oo ciidanka militariga Itoobiya ah, oo sida ay sheegayaan halkay ka yimaadeen ay tahay magaalada Jigjiga oo dabcan ay ama magaaladaba ay kasoo baxeen ama ay soo mareen.
Macnaha Makalakayaga la yidhaha.
Ciidankaasi markaad waxay soo gaareen baa leeyahay qeybo ka mid ah gobolka Galguduud. Dee in ciidan Itoobiyana ay Soomaaliya gudaheeda galaanna wax cusub maahan oo dowladda federaalkaaba
Dee kuwa horaa kusi jira, kuwa kusi jira.
Dowladda federaalkaaba hadda adeegsato u adeegsato cid kasoo maarata kasoo horjeeda.
Ku garaacda.
Maha marka wax cusub maahan in ciidan Itoobiyana ay gudaha Soomaaliya iska galaan si amar la'aan ah.
ay soo galaan. Aad iyo aad.
Marka ciidanka hadda waxay gaareen baa layidhi gobolka Galguduud oo xiishad ay ka taagnayd oo labada dhinac dabcan ay ku dagaalameen Liyu Booliska iyo maleeshiya halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale halkaas waxaa ku sugan baa layidhi ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 21aad oo maalmahan halkaas ku sugnaa, kuwaasi oo dabcan labada dhinac maxaabiisti ay kala qabsadeen u kala celiyey, maaragtay nabadna dhex dhigay. Marka ciidan Itoobiyaan oo fara badan baa halkaasi gaaray baa layidhi gobolka Galguduud oo dadka deegaanka ay aad uga cabsi qabaan in dabcan ay halkaasi ka sameeyaan dagaal ama maaragtay in ay maadaama ciidanka Itoobiya loogu bartay markii wax dhaco kaleeto meeshay tagaan oo kaleeto inay wax iyagu ay kharbadaan ama ay dad laayaan. Marka dhaqdhaqaaq bay ciidanka Itoobiya Galguduud ka wadaan baa layidhi deegaanada ay gaareen. Dadka deegaankana cabsi baa soo food saartay baa layidhi. Maadaama dadka aysan is afgaranayn, ilaa moogta qofka haddaad xitaa afkiisa garanayso waa ahay dilin baad dhihi kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin qofka haddaad af garanaynin ma waxaad ku hadasha Waxa ugu badan aad samayn kartaa si ruux dhagaloon inaad gamcaha aad tagto aad dhahdoon.
Ma garanaysid. Aad iyo aad.
Marka dadka deegaanka oon af garanayn dee ciidanka Itoobiya oo af Amxaari ku hadlaya oo iyago intooda badan xitaa aqoon kale aan lahayn oo luuqado kale aan aqoonin, Amxaari keliya ku hadla, baa cabsi soo food saartay oo howlgallada ay fulinayaan iyo xitaa qofkii uusan dhihi karin anigu miihi Dadkii meesha ku dagaalamay.
Aad iyo aad.
Marka cabsidaas baa jirtay ciidankaasi in halkaas uu gaaray. Ujeedkuna dabcan ama wax ugu weyn u gaareenna waxay ahayd xiisadii halkaasi ka taagneed in la damiyo ayay ahayd. Marka waxaan rajaynaynaa in xiisadaasina ay halkaasi ku istaagto, ciidanka Itoobiyana in dadka Soomaaliyeed halkaasi degan oo Ilaahay maarata sharkooda ka xijaabo.
Aamiin. Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Dabcan Soomaalidu marka aad sii fiirisana waxaad is odhan in balaayo lagu sallido waa iyaga Way istaahilaan oo iyagaa keensanaya.
Way istaahilaan. Aad iyo aad.
Mararka qaarkoodna maaragtay waad naxaysaa markaad aragto dee dhibaato ajanabi uga imanaysa. Markaa taa ka gudubtana waxaad arkaysaa, waxaad xaqiiqsanaysaa ajanabigaasi hadduu ka dhex baxo in iyagii wax isugu daran Ay yihiin.
Aad iyo aad. ay yihiin.
Marka Ilaahay dadkan bogoda burcda isu mariya, wax kaloon odhan karna male. Dhibaatada ajanabiga iyo Etoobiyaan ku hayaana haka xijaabo.